Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, waxaa keenay Cabdulqaadir Aadan Faarax. Wuxuu yidhi: mucaaradka maxaa sidoodaba loo ogol yahay? Qofku markuu mucaarad noqdo, ma awood ma u leeyahay ama ma u bannaan tahay inuu soo kaxaysto ciidamo shisheeye iyo waddamo shisheeye oo taageera asaga, waddankiisa uu soo kaxaysto?
Jazaakum Allah khayr. Horta waad mahadsantihiin. Bismillahi raxiim. Su-aashu jawaabta su-aashu hadday siyaasiysan tahay, jawaabteedu ma siyaasaysmi doonto, haday la fahantihiin. Maxaa yeelay horta inuu qofku mucaarad noqdo waa xaq. Inay dowladdu ilaaliso, dowladda maaha, dowladdu dadkao dhan baa le, afkeena qaldane, xukuumaddu, maamulku inuu ilaaliyo qofka mucaaradka ah xuquuqdiisana dowladda waajib bay ku tahay. Saddex meelood marka laga eego: kow, waa xaq xayaati ah, noloshaasaa kugu qasbaysa. Waa xaq diiniya, waa xaq dastuuriya. Saddex shay. Waa xaq xayaatiyo qofka haddaad oran weydid waan ku ogolahay inaad wax ila wadaagtid, isaxdid, haddii afka iyo qaanuun kuu ogoli waayo, hub buu soo qaadanaya qof, ise kaa dhabaya, ise kaa celinaya, si uuna iskaga kaa celin, wuxuugu u tegin, wuxuu xaq uu nololeed ay leedahay horna sii. Ilaahay baa ina abuuray, wuxuu jeclaaday, rabay, doonay inuu abuuro insaan, qof bini aadana, Aadan. Malaa'igtii buu ka qayb geliyey taladii. Wuxuu ihi: waxaan doonaya inaan malaa'ig qof abuuro. Ilahay matalo u baahan yahay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtii dood bay ka keentay. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Wuu jawaab celiyey, wuxuu ihi: qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Meeshan ma ininko anaa ila hadlaysin ma oran. Ilahay cunaha ma wada qaban malaa'igtii. Fursad buu siiyey, fursaddiina jawaab buu ka bixiyey. Ibliis baa macsiyo la yimid, dood buu la keenay. Wuxuu ihi: asjudu liman khalaqta tiina? Qaala ana khayru minhu, khalaqtanii min naar, khalaqtahu min tiin. Fursaa la siinayaa. Markaabaa Ilaahay la hadlayaa, markaa buu leeyahay: Ilaahow, makanaad iga karaamaysay? La axtanikanna huwa wa duriyatahu, isaga iyo tolkii iyo wax ka dhashaba dhabarkaan ka jabini. Ilaahay wuxuu leeyahay: war waxaagani malaa'igta ka dhexbaxo, suuqaaga gal, oro shaqo tag, bal shaqayso, ka shaqayso. Qaala wuxuu ihi: fabima aqwaytani, suusaa ima gelin, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Wuu ku waday, waday, waday. Ilaahay wuxuu ka yidhi: shaqayso adiga iyo kabaa jahannama niga buuxini. Xorriyadda Ibliis islaamika waa shaqaysanaya. Ibliis baa la xidhi, ma maqasheen? Marka xaq weeyaan, mucaaradnimadu waa xaq weeyaan. Diiniyan way dhacday taa, waa xayaatiya, waa nolosha ku jirtaaba. Ilmahaaga yar baa ku diidi, xaaskaaga ku diidi, kaas markaas diiniyan baan imaanay. Diintuna waxay leedahay mucaaradadu waa xaq. See xaq u tahay? Waxay xaq u tahay mucaaradnimadu. Nebi Maxamed baa horta sal slam Ilahi baa soo diray, wuxuu noqday nebi Ilaahay saxayo, mu'ayadun bilwaxyi ah. Nebigii fikr buu leeyahay, wuxuu leeyahay sidan ha la yeelo, sidan kale ha la yeelo. Saxaabada oo imanaysa waxay kale saa lama yeelaya, sidanaa ka fiican. Yaa xadiis laysku hayaa jiro, qaswatu Badar, Xabaab ibn Mundir, culamada qaar way daciifiyeen, inta badan in badanna way saxday. Wuxuu yidhi nebigii ciidanka meel buu dejiyey strategical ah siduu arkayey. Ninkan Xabaabna waa nin strategical ah. Wuxuu yaa Rasuul Allah, meeshanaad ciidanka dejisay ma Ilaahay baa ku dejiyey mise ra'yi baa ku degtay iyo makiido iyo siyaasad dagaaleed? Hadduu Ilaahay ku dejiyey hadli karayo, lama hadlayo. Wuxuu yidhi: bal ira'yu walxarbu walmakiida. Wuxuu yidhi waa ra'yi iyo habdagaal iyo strategical. Wuxuu yidhi: laysa almakaanu makaanan, ar meeshaad degtay meel maha, rasuulka yidhi, halkan naga kici. Meel kale uu tilmaamay, adiladiisiina uu keenay. Nebigu ciidankii uu soo raray, muxuu sameeyey? Uu aqbalay. Nin yuhuudiyaa nebiga u yimid. Nebiga lacag buu kulaa, xoolo, xoolihii buu si ka bixi ka yidhi, laakiin si xun buu hadlay. Wuxuu yidhi: yaa reer Cabdilmutalibow, qawmun buhut baa tihiin, dad weligiinba dadka maxaa tihiin dhacaa. Waa nebigii wuxuu saa ku leeyahay, waxay sakaysay. Cumar baagan fadhiya mogta, yaa Rasuul Allah, dacnii aqtac cunuqa hada alyahuudiy buri, fasaxaysay qoortaan ka jara ninkan, Yahuudigee wuxuu rasuulka yidhi joogso Cumar, isagana waxaad amartaa xusnu talab, anigana waxaad i amartaa xusnu ladaa. Xoolaha lagugu leeyahay iska bixi iga dhe, isagana waxaad amartaa xoolaha dad marka wax dalbanaysid hadalkaaga hagaaji. Communicationkana la baraya bas, qalad kale ma jiro. Ninkan xoolaha igu leeyahay si xun buu u hadlay, qoorteena ka goysa xaquma lihi. Cumar bin Khataab tababar buu qaatay, soo maha? Waa la macallinkiisi baa baraya, noloshaa la baraya, hogaamiyuu noqday, ummaddii buu hogaamiyey. Waa kan marka qaayida loo mimbarkuu soo koray, qaraaraad buu samaynaya. Wuxuu leeyahay, ayuha annaas, ayuha annaas, kolba qaraar buu dejinaya. Ayaantay ugu dareed waa ayaantuu yidhi ayuha annaas ismacuu wa atiicuu, sida iminka rag badan qabaan, madax waa ila adeeca, soo ma? Aqbala oo adeeca. Mid baa halka ka soo kacay, qiila Salmaan wa qiila kayruh, laa samca walaa taaca, kumana maqlayno, kumana ogolaanayno, kumana yeelayno. Cumar bin Khataab oo Cali yidhi ayaan anakoo ciidan ah buu fanadara ilayna nadratan fakaanat quluubuna fi kucuubina. Awoodda uu leeyahay hogaannimo, mar uunbuu sidaa noo soo dayo, quluubtayada halkee tagtay buu yidhi. Ya meesha maxaa dhahdaa, cidhbaha hoostiis. Waa aya ninkaas oranaya waa Cali oo isna qaa'ida. Cali baa ka cabsoonayay Cumar, ka argagaxayay, shakhsiya qiyaadiyu ahaa xoog badan. Okay, ninkii baa laga leeyahay kuma laa samca walaa taaca. Muu oran dee ciidankii raggiina Afrika oo kale dee markaa hadashid iminka nin Siisa dhaa Masar kaaba xanta ku fiican iminka dadka kuma fiicnay qaarkood. Ninkaas Siisi marka uu dadka la hadlayo, ciidanka haddaad daawatin telefisonka markuu la hadlayo saa markuu dhahdo, qofku markuu hor joogo wada qarqaraya, ilaa markuu wuxuu oran karaya kana dilaya ninkan miskiinka, maxaa kugu dhici ma garanaya, saa wada samaynaya. Wuxuu yidhi Cumar, walima oo maxaad ii adeeqayn oodii aqbalayn? Wuxuu yidhi saaka subaxdii waxaad noo qaybisay dhar. Waxaa laga dooday u fiirsaya, saaka subaxdii maxaad noo qaybisay dhar? Dharka aad noo qaybisay marka adiga intii kugu dhacday haddaan qaybta ku egno kumaba leekaan karaan, nin dheer baa tahay adigu. Waxaan ku leekaaday oo dharkaagii gaadhay aduu hageed ka keentay? Eeg xisaabta lagu hayo, milyaara maa waxa la hayay, malaayiin maaha, iyo guryo waaweyn oo Xamar laga dhisay amba Turkiga laga dhisay maaha, amba Dubai laga dhisay maaha. Waxa laysku hayaa waa maxay? Waa baro yar. Cumar wuxuu yidhi ayna Cumar, ayna Cabdilaahi iwayka yaa rabi akhbirhu. Wuxuu yidhi waar qaybteedii baan odayga siiyey, alaana nasmac wanutiic baa iminkaan ku maqlaynaayo, iminkaan ku adeecaynaa. Cali waxaa ka hor imaadey khawaarijtii. Khawaarijta ma taqaaniin? Cali way ka hor yimaadeen. Cali wuxuu yidhi waryada xaq baad u leedahay inaad igu hormatiin, laakiin nima ogolaanayno inaad hub soo qaadataan, inaad isku beddeshaan mucaarada, maxaa dhahdaa, musallaxa hubaysan, ma aqbalino. Haddaad taa iska daysaan ood ra'yigiinna iska haysataan, masaajidda nigama celinayno, qaniimada muslimiintana nigama celinno. Waxaa muslimiintu ay leedahay xaq baad u leedihin, fa'iga muslimiintana xaq baad u leedahay, waa ka qayb galaysan. Mucaaradada waa xaq diiniya, waa xaq dastuuriya. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran inuu qofku mucaarad noqon karo. Marka mucaaradnimadu waa xaq, laakiin mucaaradnimadu xad bay leedahay. Sida hogaanimada iyo dowladda loo maamul maxaad u leedahay? Kow, mucaaradadu xadka ay leedahay waa maxay? Xadka ay leedahay waxa weeye inaanad dhaafin, inaad dadka shakhsi cadcaayin, inaad dastuurka ilaalisid, waddanka ilaalisid, waa wixii lasku yaqaan, iyo inaad khiyaano cudmaa samayn. Hadda khiyaano cudmaa mid waxaa jira lagugu rakibayo. Mucaarad baad noqoto, ninkii madii wuxuu ku leeyahay waa khaa'in, gaaladu la socdaa, taa waa lasku waa shaabad bartaa dhahdaa. Taa shaabadda maa khiyaano cudmaa xaqiiqiya haddaad samaysid, okay, waa khalad, dowlad basaas u noqotid, soo jeesid, wax caynkaas oo kaleeta. Marka labada haddaad iska ilaalisid, xaqaaga waa kaamil weeyaan insha Allahu tacaala. Ciidan lasoo qaatay iyo hub dibadda lasku adeegiyo, basaas lasku noqday, waa khiyaano cudma weeyaan qof kastoo sameeyo. Okay, su-aal baa taallaa: ninka madaxa ee dowladda xukumaayay ciidan dibadda ma ka keeni karaa? Istraatiiji ba baantay dee. Xataa ka dowladda, ka mucaaradka waan ka hadlay isaga, mucaarad maaha. Ninka dowladda xukuma ma keeni karaa, waddanka xukumayo ciidan ma keeni karaa? Istraatiijiga masaalix ba maanta, masaalixda la ilaaliyo. Masaalixda hadduu ay xaqiijinayaan baarlamankaa seexaya, iyagaa ka shaqaysanaya haddii masaalix xaqiijinayan. Laakiin waxaa jira dowlado waxaa jira kugu cadowa oo dhabarkaa jebinaya inaad u yeerata aynan ahayn. Taas fikrad bay u baahan tahay ya. Markaas waxaas oo dhan wax diraasaad u baahan wey. Wallahu tacala aclam.